Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa skin whitening anti aging mask. Insha Allah waa mask aan ugu talagalnay inaan da-deena ku yareyno, insha Allah. Dadka wejiga da-da ay kasoo gashay oo wejiga miina miinada uu ka leeyahay, inaan wejigaas miinada ee qaybta miinada inaan ridno oo weji cuseeb ah aan soo saarno, insha Allah, oo dhalinyar oo da-yar oo qurux badan, maasha Allah. Insha Allah inaan soo saarno oo ka faaid, insha Allah inaan ka faa'iidaysatiin aan rabnaa maaskan hadduu Ilaah yiraaho. Markii ishee qofka da-diisa wuu yarey karaa, ceeb ma aha inuu da-diisa yareeyo. Midabkaadana waa iftiini kartaa, waa caddeyn kartaa si natural ah, si oo yacni isheeg dabiici ah oo wax chemical aan ku jirin. Marka waxaa u baahannaha da-deyna inaan yareyno. Warka waa cad yahay, wax qaris ma jiro. Insha Allah waxaan rabnaa inaan da-deyna yareyno iyo inaan iscadeyno, wejigeena oo caddaado, qurux noqdo, oo qof dhalinyaro wejigeeda dhaylo oo qurux badan oo noqdo, oo duuduubka iyo miina miinada iyo waxaasoo dhan wejiga oo ka feereysmo, ka dagabo, waxaas dhan oo ka dagaal rabaa, oo feereysmo oo taagmo wejiga. Qofkii wejigiisa indhaha geesahooda iyo kusoo kadkaduudana, daamanka geesahooda iyo wejiga xoogaa yar kaduudaa soo galaya, da ka dareemaysaa da-dii. Marka inoo saara rabaa da-daada, ama mid aad u duuduuban wejigaada ha noqdo ama mid hadda da-da soo galowsa ha noqdo, intaba wuu ka anfacaa. Ee maaskan waa maaskaada, insha Allah ka faa'iideyso. Dadka wejiga saliidda kulehoo kaleenta wuu anfacaa maaskan. Bariisa ku jira, bariiska saliidda wuu kaa dhuuqaa, insha Allah. Liin dhanaantoo kaleenta xataa wejiga ee saliidda way ka nadiifinaysaa. Khayr caadi ma aha, insha Allah. Qaabkeena muxuu ka kooban yahay waayo aan maaska ka suubsan rabno? Wuxuu ka kooban yahay timir, waa hal xaba timir ee, insha Allah. Timirtan laf ma laha, lafta waa laga soo saaray, way diyaarsan tahay. Waa ujeedaa dhexdeeda iyadoo saas u diyaarsana soo gaday, wax laf kuma jiro, insha Allah. Waa shiidaale. Timirta wejiga kadkadoodka iyo da-da iyo waxyaabahaas iyo daxashoo dhan way ka ridaysaa, wejigaada way feereynaysaa, qurux kaliixay ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa yaanyo. Yaanyada, maasha Allah, vitamin C ay leedahay. Vitamin C ga wuu caddeeyaa skinka ama maqaarka wuu caddeynaa, cuseeb uu ka dhigaa, qurux kaliixuu ka dhigaa. Skin whitening way tahoo, qofka way caddeysaa yaanyada, wejigaada way caddeynaysaa, maasha Allah. Inta waxaa kaloo ku haysanaa isheeg liin dhanaan. Liin dhanaanta skin whitening waaye, isheeg antibacterian waaye, oo bacteriada iyo nabraha iyo wuu kaa nadiifinaa hadduu Ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa bariis aan soo shiitay, waa bariiskayga caadiga jikada ii yaalay aan soo shiitay, insha Allah. Bariiska muxuu noo qabanaa? Bariiska wuxuu qabanaa isheeg skin whitening waa bariiska, wuu caddeynaa, waa la hubaa. Qof kasta inaas caddeey rabo, bariiska badanaa wuu isku caddeeyaa. Skin whitening wuu ku caddeynaa kow, anti aging waaye. Inta aad jirtid 10 sano kaa dhimaa. Haddaa 30 tahay 20, haddaa 40 tahay 30 u ekaanaysaa, insha Allah. Anti aging oo la hubo waaye maaskan, maasha Allah. Haddaa marsatid waa iska heli doontaa, aadaana ugu farxi doontaa hadduu Ilaah yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka wejigaada, maasha Allah, antibacteria waa, bacteria wuu ku dilaa, wejigaada weji jilicsan oo qurux badan oo maasha Allah, oo maasha Allah ka heli doontid kuu noqonaa. Marka maaskeena isku dardarsanayna. Marka waxaa suubinaynaa, waxaa soo shiidaa yaanyada iyo xabadda timirta ah, waa isku soo noqonaynaa markaas. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa yaanyada iyo timirta waa isku soo shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday yaanyada iyo timirta wax kaaga haraan, timirta ay wax kaaga haraan, ee talaajada qaybta oo koraa gashanaysa, meesha barafka ma aha, meesha kala gashanaysaa. Maalinta labaad iska marsan kartaa wixii kaaga haro, ee haska daadin, insha Allah. Hadda bariiska soo shubanaynaa. Waxaan u baahannahay 2 qaado oo buuxbuuxdo oo bariis ah, insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay malab. Malabka anti aging waa uu ku yareynaa naftirkiisa, ciyaar ma aha. 2 qaado malab ah u baahannahay, insha Allah. Wejiga si fiican u feereysmaa la iska rabaa. 2 qaado oo malab ah. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil seesiin aan idin baraa, insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay yaanyadii. Qaadadan aniga tirtir weynaan qalajihooyaa. Waxaan u baahannahay 2 qaado oo timirtii iyo yaanyadii oo isku shiidan ah. Timirta quruxay dadka ka dhigtaa, insha Allah asxaabey. Waxaa kaloo u baahannahay Hal qaado oo liin dhanaan ah. Waa hal qaado liin dhanaan ah insha Allah. Waa isku labaysaa marka. Wow, caadi ma aha. Si fiican isku dhexgeli si ay hal shay iskugu noqdaan insha Allah. Waa ujeedaa maaska quruxda oo kusoo baxay. Oh, Ayubi hanaga nixin ash believe. Marka maasha Allah wax yariis inoo naga jilicsan yahay umaleysaa iyo sheeda ahaan ma ogi inuu soo dadareeraa diida wax yariisoo bariisa ku dara insha Allah. Aan badnayn markaasa aan ku daraa inuu soo dadareera marabo, ma fahanta insha Allah. Waxaa suubinaysaa kooda hore waa marsanaysaa, waa ku masaajeynaysaa ilaa 3 daqiiqo wejigaada ku masaajee, indhaha geesahooda wejiga dhan si fiican ugu masaajee. Masaajadana ii sheeg xoog ha ugu taagsan wejiga si oo yacni dabacsan oo qurux badan tartiib sas waxay cinjaana wejiga ha ku masaajeyn way ka xaganayaan. Meeshaan intaa la rabaa oo jilicsan faraha foodooda ah sas ugu masaajeynaysa wejigaada ku masaajeynaysa ilaa 3 daqiiqo wejigaada ku masaajee. Markaa ku masaajeysa kadib waxaa suubinaysaa ii sheeg haddana maaskee soo qaadaysaa wejiga dhanaa marinaysaa. Markaa marisid kadib ii sheeg qoortana iska mari. Waxaa wejiga marisid qoorta mari. Hadhow wejiga keligiisa ii sheeg aa qurxanaahayo qof da'yar u ekaanayo aana cadaanayo. Qoortana xoogaa yar waxaa dareemaysaa duuduub yar iyo inuu madow yar ku jiro. Marka sidaas darteeda waxaa suubinaysaa markaa wejiga marisid qoortana mari. Maaska waa kaas hadda isku diba dhacaya ku dhahay igu dil waa qalabkan. Maasha Allah uu babagooyaa, ma fahanteen? Yaa waa marsanaysaa. Markaa marsatid ii sheeg 3 daqiiqa ku masaajaysa kadib si fiican wejiga u marinaya. Markaa u marisid kadib 20 daqiiqa sugaysaa. 20 daqiiqa wixii ka dambeeya biyo caadi ah iskaga dhaqaysaa. Maaskan isbuucii 3 jeeraa marsan kartaa insha Allah. Waa ujeedaa yaa maalin kasta hadaa marsid xataa wax makuu dhimaayo, waayo ii sheeg wax oo wejigaada dhibaato u geysanaya kama suubsanaa. Maas aad u qurux badan waaye insha Allah. Commentiga waa dhinaciina. Isheeg halas yareeyo, halas yareeyo gabdhaha yaryar, gabdhahan yaryar, gabdha yaraa u aqaanaayo gabdhaha oo isheeg oo yacni oo ayagoo yaryar intay guursadaan oo ilmaha dhaldhalaayo kaleento maaragta 3 cunug 6 cunug camal koo dhal habeenka qofka dhafraa isheeg maalintii oo dhan waa lagu korqeylinaa. Ana been ku sheeg xataa markaa yaraa ciila ay qaba jiray markii gabdhahaas masaakiimaka oo lixda cunug todoba cunug dhaleen oo intaas soo rafaadayeen oo ninka naag ka daba keeno yaa waxaa ku dhahay isheeg ciila ay qaba jiray ninka. Yacni waxaa la rabaa qofka inaa isheeg oo mana diidi karna diinteena yacni aa fasaxda, laakiin qofka iska jecla ma ahe inaa horta iska sheega fiican ma ogtahay inaa laagta laga daba keeno adoo daalan oo rafaado ilmo dhadhashay. Haddii gabar yar oo hadda hurud iyo wax mamarsanayso isdhuudhuujis hadaa lagaa korkeeno xoogaa yar waa dhibsanaya, ma fahanta adi ma jeclaysanaysid. Marka haddaa wejigaada da'da aaba yaraysid ase naag yar loo wejiga ka jirinooya ma ogtahay, ilma waa u heesaa isheeg waa isfahansan tihiin wax badana isqabteen. Naag yar loo oo wejigeeda makoo fiiriya qanciheyso bisoo raadinooya. Marka wejigaada yaray fadlan waxaa kaa codsanaa inaad da'daada la dagaaltantid insha Allah, si isheeg oo xaajigaada u dhuuqsan kartid oo u heysan kartid insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Haddaa naga cusubtahay subscribe dheh, haddaa asxaabta hore noola joogto tahay like-ta naga soo dhis, share dheh, asxaabtaada iyo ahladaada u dir. Commentiga waa dhinaciina asxaabi, commentiga naga soo bixiya barnaamijka insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jeclo idin dhehayso fii